Taqaanaa Xamar ugu quruxda badan adi. Ilaahay siyaasi iga dhigay. Aan Ilaahay siyaasi aqli tii isoo fadhiisato waa reer Xamar ayadaa ugu qurux badan. Anaa siyaasad liguma gaara, ani 100 anaa keenay quruxley. Abti Rockis, Rockis wuxuu soo qorayaa happy Rockis qabyaada qaada kuma dhigto soco.
Maxaa ku dhahay gabdhaha Soomaaliya way wada qurxoon yihiin, laakiin ani ahaanteeda ma aaminsanin naag quruxdeeda ama u dhigmato ama iska keenkeeni karto, si walba iskaga keenkeento. Naag aniga gaadho Muqdisho kuma noola.
Haye, ana Muqdishadana iska bacday. Haye abti.
Muqdisho maxay tahay? Puntland, Soomaaliya, wadan walba dhaaf horyaayo.
Abti, taka qurux badanta guji lahay saamee aad aaway aado qurux sameexa qaliil ma aragtid oo habi ma aragtid?
Aniga la iska hadlay ilaa hadeer gabdho kama hadlin aniga le.
Waa dad qurux ugu jiraan, waa tartanka qurux meesha lagu qabtaa idin geenaya abti.
Fiiri.
Hay abti macaanta, cimrada 14 beri mataqaana qofku waa ka badan tahay abti. Maxay tahay cimrada ilaa qiyaamaha lagu maqan yahay? Tamiimo abti macaanow kaala annaga gabadha u imaayo cunugtaada.
Maxaa kaa gale? Maxaa kaa gale? Maxaa aniga ninkayga ku dhex galay?
Mayda runta kuu sheegay abti, qacda meegidaas nin weyn.
Maxaa kaa gale?
Amaanaya maa joogtid.
Ee ninkayga ka dhamow, ka dhamow ninkayga.
Waa ka dhamaanaya wallaahi, waa iskaga fogaanaya weliba.
Haye, Laascaanood war iga siin.
Laascaanood walaa magaalo qurux badan waaye, waa dhismaysaa maasha Allah. Waxba Ilaahay ha u siyaadiyo dhismaheeda insha Allah. 10 sano, after 10 years, Laascaanood waxay noqon doontaa meelaha ugu quruxda badan. Teeda kale nin Laascaanood ani hal waxaan ku ammaanayaa Laascaanood, middaa ku ammaanayo waxay tahay horta waa magaalo ganacsi, dadka ma fahansano Laascaanood. Ani waxaa aaminsan horta codkii waa la maqlaa sooma guys, go'aan iska dhig. Laascaanood waxyaalaha ay kaga duwan tahay No, sida Ethiopia camal Laascaanood biyaheeda hala maal gashto.
Kan qadka ka
Biyaha Laascaanood is not easy wallahi. 2 bir haddaa ku qubaysto hadda ma jeedaan dhalaalkayga ma kuma jeedaan, waxaan waa shacni dhaldhalaal qadkeedaa xun. Are you crazy? Meel caadi maa tagtid.
Abti isdeji, qadkayga isticmaalaya, laakiin dartaan qadka xafiiskayga gashtay.
Oo xafiis maa leedahay?
Haa, laakiin caawa iga soo fakatay.
Aan hooyo aan xafiis la'aan aan koona qolka Ingiriiska mundulkiisa ugu dhex booda qolkan dadka lahaa mataqaan way qabsan doonaan ma mardhow. Abta xafiiska marka muxuu qabtaa?
Abti, habeenkayga sanad guurada inaa garabkayga taagan tahay, boqorka abtiga ii ahaa, boqorka TikToka, boqorka Soomaaliya oo dhan inuu garabkayga taagnaado waan ku faraxsanahay. Heestiisa wuu igu tuurayaa.
Maanta badbal amaanta harti idaarada waa abti amaan bal hooyo.
Heesta.
Abti
Heesta.
Iyo
Boorsadaa Allah Asad diyana lagaagama horeynin Muqdisho aad timaadid, lagaagama horeynin. Yaa ku yiri la kulan?
Asasoo ila adeerkay baa soo walaalkay baa iga weyn.
Haye haye haye, Asad iyo Deni mid kala dooro. Ah, kaalay kaalay, haye kaalay, kaftan kaalay. Haye, Xasan Sheekh iyo Deni.
Xasan Sheekh waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Siciid Cabdullaahi Deni waa madaxweynaha Puntland. Marka labadooda mataqaana waa wataa ani.
May doorasho hadday timaadee dooran lahayd?
Wallaahi hadday doorasho qof iyo hadday doorasho Soomaaliya hadday timaado oo de of course Siciid Cabdullaahi Deni, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud aa wataa garay gardar, waa madaxweynihii, respect aa hayaa, madaxweyne sharfi kara, waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
Okay.
Laakiin sanadka aniga Xasan Maxamuud aa wataa doorashada.
Aawa Deni?
Adi ma dhehayna duniya wataa hadeer.
Dee wadani ma tartamaya dee hadda I think, laakiin ana Xasan Sheekh Maxamuud aa wataa sanadkan.
Amba sanadkan Xasan Sheekh Maxamuud baa wataa.
Wallaahi de warni Xasan Maxamuud cadow qulubta nooga dega haddaa ciyaal Xamar nahay. Bas aniga ana isqorqor meel kastoo ku jira aniga ciyaal Xamar. Muqbilana munad wacana Muqdisho waa muraayadeni Sharma Boy.
Heesa daari no. Waa ku faraxsanaa inaa Muqdisho igu imaanaysay, wax badan waad iga diiday mo.
Canada soo dhow inaad mataqaana ruwaydo. Ani Canada iyo America waxaa ka jeclahay, hadda waa tegi karaa ani, laakiin Canada iyo America waxaa ka jeclahay Xamar. Wallahi Xamaraa ka jeclahay because of Xamar markaa tagay, ani Xamar markaa tagayay oo markaa caan noqdo Xamar imaaday, wallahi magaalada aa ka helay nolosheedii lahaad maskaxdeeda ka bixila oo quruxda badan oo weyn oo dadka badan ku nool yihiin, waxaasaa jeclahay dadka shacbiyada badan yaa.
Lacagaa dirayaa, sug.
Haye, aniga sii xishmay abti macan respecti.
Waa lay soo wacayaa dee.
Waxaan yaa waay. Ay, Samiixa Khaliil, waa ku salaamaya adeertay, waa ku salaamaya boqorad, waa gabadhii reer Cabdille. Ee ne maxaa dhahde ee batushay?
Abti, su-aalaa ku weydiinayaa.
Haye abti.
Abti, gabadha keliya social media oo Soomaaliya joogto ama gabdhaha caanka, gabadha keliya ugu shacabka badan oo loogu jecel yahay uguna cayda badan, ilaa qof la necab yahay lama caayo, qof la jecel yahay oo maxaan ku dhahaaye, maxaa la dhahaa, waxaan qof la jecel yahay oo la hadal hayo waa qof hee ii saxmaabti waa ogtahee.
Mayda su-aasha adiga weydiiday abti, aniga de dhiiqa ay gelinda weli Soomaaliyeed ahaye.
Diiqa kuma gelinayo, fiiri. Gabadha ugu cayda badan social media waaye.
Adi waa abti, waa gabadha ugu shacbiyada badan, waxaa mataqaana uguna cayada badan waa adiga.
Okay, gabadha ugu miskiinsan uguna dulqaadka badan?
Haa.
Yaa waaye? Shaqayso, Xamar soo socotaaye.
Adi.
Kan maxaa waaye, abti?
Waxaa waaye hanuunaha yariiska waaye, mataqaanaa kabihiise gabadha.
Yaa la tirtamaaya?
Abti, ana qurux ma ka hadlaa?
Habi.
Qurux ma ka hadlaa, qurux?
Yani.
Ana gabdhaha gabadha ugu quruxda badan oo ana aan jeclahay oo quruxley ah.
Cadnaan yaa waaye?
Wallahi beela maafiyo nafta u roontaa taas.
Hadda gabadha beelmaha wax kama sheegi karto, saaxiibta waaye.
Alla ilaahow beela maafi igu du addoonkaada ahay, ilaahow shanta salaadood adaan ku tukada, ilaahow rabbiyo raxmaankiyo.
Daraaye.
Ilaahow rabbiyo raxmaankiyo waa beela maafi, ilaahow rabbiyo raxmaanka dhankeeda iyo jeeda qulubteyda.
Meeshaa rabtid oo kaa hadalsiinayso waa ogahe, lacag keenso.
Na aniga waa rafaadinaa beela maafi waxda markin beela maafi ilaahay makaa qariye.
Intaa habi iyo loosiinay ka daba wareegaysa, beelmaa fiilaha kaa qariyey, runta ku sheegaya hadde.
Abta Xamar aa socdaa dhiiqeynna gabdhaha iyo idilinay.
Gabar maa kula hadli kartanaa kuu joogo. Habi qol baa kusoo xiranaya, loosiina maa qol baa kusoo xiranaya, laba qol isku dhigan baa ku kala xiraya. May kula hadli karaan? May kula hadli karaan haddee? Ekisiyo sharaf, ekisiyo waxay noqonayaan sharaf leh.
War gabdhaha walaalayahay igu dirin, ilaahay kugu dhaaray, Faatuusha idhaaf. Faatuusha labada gabdhood waa gabdho mataqaana walaalahay yaray xishmad kala mudannahay.
Labada gabdhood labadooda mid baa lagu soo celinayaa. Ke yaa dhihi lahayd waa lagu soo celiyo?
Hooyo tan dhiiqa badana uqubaha ku dhacdee.
Abtiyaalgeeni la dheelno maxaa ku weydiinayaan?
Haye, waxaa ciyaarina hal game, waxaa ciyaarina hal game, halkaas game haddaa ka mid su-aala ku weydiina, adna su-aal ay weydiinaysaa. That's it.
Horta ma rabi su-aasha ay weydiinaysa oo ii muuqataa.
May wallahi oo bilaa wa talaabta, wallahi bilaa talaa wax qaldan ma ku weydiinaa, qabo. Ha qabo gameka qabo.
Shaashadda noloshaa ku hayaa, shaashadda su-aashaydaa ku dhahay, su-aashayda 2 sano ma laga soo qabsanaa? 2 sano aniga su-aalahayga lagama soo qabsada 2 sano.
Fiiri, ani waa kii ugu horeeyaa la dheelaayo.